Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya oo maanta ka khudbadeynayay baarlamaanka dalkiisa ayaa ka hadlay isfahankii Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu kaga hadlay khudbadiisii dheereed ee uu ka jeediyey golihiisa baarlamaanka. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya wuxuu si cad u sheegay inay Somaliland u aqoonsanayaan dal, beddelkeeduna yahay bad kira ah oo Somaliland ay siinayso. Uu yahay bad kira ah oo Somaliland siinayso muddo 50 sano ah. Isaga oo sheegay ra'iisul wasaaruhu in ay doonayeen inay 99 sano laga kireeyo ama ka badan, balse Somaliland oo diiday awgeed ayaa la isla qaatay in 50 sano laga dhigo marin ay ka gaadho Badda Cas. Waxaa kaloo sheegay in Itoobiya shacabkeeda ay ka mid yihiin dad badan oo Soomaali ah kuna nool dalka, oo ayna ku nool yihiin dadka ugu badan ee Soomaalida marka laga yimaado dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegay in Itoobiya aanay marnaba wadin qorshe liddi ku ah dalka Soomaaliya oo ay yihiin laba dal oo walaala. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Axmed wuxuu mid mid u tiriyey wixii Itoobiya u qabatay Soomaaliya ee ahaa garab istaag iyo taakulayn iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku qaaday Itoobiya kadib markii isfahanka Somaliland iyo Itoobiya la kala saxeexday.